Wuxuu yidhi baadida nin baa kula dayday daala kaa badane, aan doonahayn inaad heshana daayin abidkaaye, dadkuna uu moodi dil wada dhashan waxu dahsoonayna dille ma laha aakhira haddii loo kitaab dayey. Rag baa baadidaynala daydayi oo gobolka Gabiley inay jiraan iska dhigayay, laakiin anu waan ogaa inay ladaguuda yihiin oo dhowr iyo 20 nin oo bilaa nasiiba oo la yidhaahdo kooxda ladaguuda ayaa kolkii Gabileyba aan ku arkay aan ka shaacay guusha gobolka ka yare Maxamed Bakayle la yidhaha ee wariyaha ah uu ka mid yahay. Ninkuba hadduu Farmaajo iyo waxshaah la cabo anuu khalaas wuu iga dhintay. Markii kaa idhi gobolkan taageeraya idhi baan idhi waar ina kaariya naga qabto. Qaar badan oo dee daacada reer Gabiley waa iska daacad reer Gabiley ayaa ina kadaa iyo magaraysa kooxaha la daguudi ku jiray ee bilaa nasiibka ah ee la yidhaa gobolkaa taageeraysa aad ula degtaan. Imigana waxay ku socdeen xalay Daad Madheedh bay kusii socdeen, way iska garanayaan Daad Madheedh, way iska fahmayaan fajidoodee. Xuseen Badhaani ninka la yidhaha baa ka mid ah ragga muxuu ahaa ladaguuda gobolka hoosta kale ka socday ee la degayey ayaa ku jiray. Maxamuud Dambe ninka la reer Burco, inkastuu dee reer Gabiley haddana reer Burco ladaguudu ku jiray laftiisu. Marka baadida nin baa kula dayday daala kaa badane. Aad baan u salaamayaa raggaasi saaxiibada ahaaya inay la degaan gobolka dee u taageerayeen, laakiin dee reer Gabiley moodayeen daacadda. Waxaa ka mid ah Mubaarak Maxamed Careef, ninkaa saaxiibkaan nahay, isaguna la daguudu ahaa. Cawil Koosaar ninka la yidhaha, ninka ballaaran ee Habar Yunis, ninkaasna la daguudu ahaa. Wuu is ogyahay isaguu sheegay ba annagu kooxaha la dega gobollada taageeraan nahay buu yidhi, mabuu qarsanba sida qoladan magaraysa Sacad Muuse. Marka aad baan u salaamayaa. Xarakaad bay u yeeleen ciyaarta qolada ladaguudu, way guurguuraan oo muxuu ah ruuxaano way guurguuraan. Imiga waxay kusii socdeen Daad Madheedh oo waxaan la degaynaa Daad Madheedh si Maroodijeex u qaato. Waxaasoo dhan waxay macaanaynayeen un koobka iyo ciyaartiisa, waana kaftan ciyaarta ka dhex socday. Marka aad baan u salaamayaa nimankaasi kooxda ladaguuda, laakiin de waxba lamay degine, indhahaan casaynay. Gebile uma taqaano moogtahay gobollada iyo waxaan iyadoo uma taqaano. Waxa aan iyaduna nasiib daraa kal hore ciyaarihii gobollada horena halkaasunbay nasiibkaa ay ku hadhay. Hargeysa indhahaan casayna annagu de waan naqaanaa moogtahay, hooyadaa ka badina caqli maaha, Hargeysa haystusana caqli maaha. Waan istusnay oo 86 daqiiqa dhiikar qaadan shalay maca taageerayaashoodu kofindha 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 xuutara soo kii taaban waaye, waa kii taaban waaye rigooruhuna taa ciyaar maaha. Marka inaan Hargeysa 86 daqiiqadood indhaha casayno, marka dambena hooye u sii dayno nidhaa waa tii walaasheena naga sii daaya, taasi daw bay ahayd. Laakiin anaga ciyaar nagamay badin, kal horena nagamay badin, ciyaartii horena nagamay badin. Halkaan baan isugu nimaadnaa, halkaanu ku hadhaa. Nimanka la yidhaahdo gobolka Hawd waxaan oo dhiikara waxa qaadsiiya iyagana qolada la yidhahdo Daad Madheedh. Barta unba iyaguna caqabad ku noqdaanoo halkaasunbay kal hore iyo kalsad ku reebeen. Marka kooxuhu sisibay isugu soo hagaagaan. Marka Hargeysa cuqdad kama qabno inay ama reebto Gabile ama ay waa iyagu waa isla mid oo koobkiiba waan dul joognay, koofindhina dhiikar baan qaadsinoo nooma faani kara annaga Hargeysa, annaga nooma faani karta, cid kale ha u faanfaanto iyadiyo faanteedan yarba waanu naqaan annagu sida loo indhaha loo casayo. Marka waxa weeye aniga way iga hayaan reer Gabile 22kii gaadhi, waayo calool adayg unbaa loo baahan yahay, hanti looma baahna. Hanti ma haya hebel, waan haya anuu hanti shalay. Waay mar haddaad hanti Ilaahay hayso, dadkaagana aad haysato, waxba 22 gaadhi macnama 10na waxaan ka qaadi lahaa uun Xidig Motors, 10na waxaan ka qaadi lahaa Dube Motors, shanna Jumeero maan ka qaadi lahaa, laba toddobada soo hadhayna Good baaba iga bixin lahaa macdarkan Good. Marka aanu horta saasa nin dembixisa u ahay oo nin ka baqaya meehe. Qaar baa xalay waxay dhahdaan adiga kolkaad waxaanad ahayn ku ballan qaad, maanaa waxaanan ahayn ku ballan qaaday horani waa iga bixit, reer Gabilina waa iga hayaan. Imikadaa ay dhaceen 10 gaadhi buu Cali Casa iga haya oon uu sheegay xalayna u sheegay oon ku wareejay furayaashoodii. Marka anigu ma ihi nin ka baqaya waxaasi, nin ballaaran baan ahay anuu, nin ballaaran baan ahay Somaliland magac iyo martaba kula. Maanta nin iga saamayn badanna ma jiro Somaliland, maxaa ka baqi anuu? Marka saasay igaga hayaan dadweynihii arrintaa igu taageeray iyo calooladayga aad baan u salaamayaa. Kuwii muxuu ahaa igu tufayena faantaan idinka soo baadhi, wallaahi ninkan faanta ka hel caloolxumaan u haya, ogaada. War faantii goolash may kala saarna, dadkii kala saara saaxiibke rag badan bay calooshooda ii soo saari doontaa faantu markaan maanta u tago. Aad baan idin salaamayaa. Guusha koobka innagaa macaanaysanay, kaftakeennaa macaaneeye. Haddii aan saa loo macaanayn inooma macaaneene, walaa fiifaynu wax ka naqaa walaa faafa, innaga isku filan. Aadan Cabdicile, Radio Halgan, Hargeysa.